Dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare, minika jannada mowlaha ka dhigo, maamoy macaan mowlaha ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkii Dhaxal Hooyo aad kala socoteen baraha bulshada, qeybta YouTube-ka. Barnaamijka weli wuxuu idinkaga imaanayaa Qaahira, magaala madaxda dalka Masar. Barnaamijka waxaa noo maalgeliyey hay-adda waxbarashada u qaabilsan qaxootiga ku dhaqan dalka Masar, jinsiyad walba ay ahaadeen, ACRS. Yaa iloobin tarara koobi ma ahan, isigoo real ah heystaa. Nacnici bandrilla TikTok, nacnac TikTok, isoo real ah heystaa. Yaa jamaaca, yaa jamaaca, ila fiiriya, ila fiiriya, asagoo real ah aa heystaa. Ya alaabtaas aan ugu wareeriseen, maskaxda nooga qabateen, waa kana asagoo real ah heystaa maanta. O bakhayle baa sokor lagu soo daray, walaalayaalo. Xaar maciis maxaa utiin? Bismillahi raxmaan raxiim. Anyway, waa kana, waa heystaa. Shukran, jazaakallah kheeraan leeyahay walaashay Khadiija Axmed Cabdalla ayaa haddii iigu keentay. Hadiidaasna hadiideeda kale waxaa sii keenay abaay igu qaali ah hala. Thank you very much, xabiibti. Marka waa kana, waa ku dhanaansanayna maanta si walbay ahaataba. Mashruuca maanta, hadduu Ilaahay kalaal noqdo, wuxuu noqonayaa maradaas, mara igu qaali ah, Soomaaliya laga soo dhiibiyaa. Baati Soomaali waa kan, ma ahan baati oo meelahan laga gaday, lama helo waayo sirteeda iska fiiri. Hadduu Ilaahay karaal noqdo, waxaan ka sameysanaynaa cambuur basiid ee basiid ee basiid, aad iyo aad basiid u ah, goosmadiisa iyo tolitaankiisaba top 10 ah, maasha Allah, oo aad iyo aad u sahlan, kuleelaha oo noo anfacaya, hadduu Ilaahay karaal noqdo subxaana watacaala. Waa ujeedin, sayfi waaye, baati dhar qaboob waaye baclatuul. Marka insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo, cambuur sahlanaan ka sameysanaynaa. Indhahaaga igu soo fiiri, insha Allah, indhahaaga igu soo fiiri. Maasha Allah, maradeena saasaa udhigaynaa, laba laab waaye. Dhinaca haddaa ka fiirisid, afaray ka tahay. Dabcan cambuurkeygana waa ujeediin, cambuurada Dhaxal waaye ku taqaanin. Maasha Allah, afar xaba, afar waaye, labo, saddex, afar, waa labalaabaa ka dhigaysaa marada. 3 mitir, 4 mitir, intay tahayba labalaabaa ka dhigaya. Wixii soo hara anagu meel noo yaalaa, wixii soo hari waayena da dhibba male, sooma? Marka hadduu Ilaahay karaal noqdo, waxaan sameyneynaa marka hore saa barateen, waxaa xisaabinaynaa. Saraaxa maanta sisiya u kala maqanahay, asxaabay, iskaraa la ahaada. Maanta isku joog ma ihi, waa kala maqanahay. Marka wayna kaa iska dulqaata haddii maaragta qashqashaadkii waxa uu yimaado. 38 waaye meeshaan, 38 laba u qeybi, 19 waaye. 19 calaameysanayaa meeshaas sidaasa. Waxaan rabaa cambuur gacmo leh inaan sameysto, hadduu Ilaahay karaal noqdo, laakiin asagoo dhanba hal waslad isku eh. Haddana cambuur gacmo leh oo asagoo dhan hal waslad isku eh. Qoortaa kuusoo hartay sideedaa ka xisaabinaa meeshan. Sideed wixii ka hooseeya hoosaa ooga dhacaya. Markaa meeshaana kuusoo haray hadda qoorta hore iyo qoorta gadaalaan kala wadaa, ogaada. 10 waxaa waaye meeshan, 10aan ka dhigaa. Qoor hore xoogaa yaro weynaa rabaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, Rabbi subxaana watacaala. Hore iyo gadaal isku mid maba noqon karaan. Hore inay xoogaa yaraato waaye, xoogaa weynaato, gadaalne ay xoogaa yaraato. Marka 5 aan ka calaameysana meeshaan, shan halfkeeda calaameynaa. Intii hore iyo intii dambe markii la isku daray, inta hore inta dambe halfkeeda, inta hore halfkeeda ayay inta dambe noqonaysaa. Kadib maxaa kuu soo haray intaas kadib? Gacmaha, almost gacmaha min qoorta ilaa iyo waxoo dhan way isku xiriirsan yihiin. Hal inshaan hoos ooga degayaa meeshaane.
Xoogaa yar baatiga marka hore waa kala dheeraan karaa, wuu kala gaaban karaa, laakiin qiyaas sax si aa u heshid, ileen kalxamihii aa ka deganaya meesha. Waxa waaye wax si toos ah inaad u calaameysatid oo ku fiican tahay. So waa calaameyneyna, waa ujeediin. Yes, waa ku soconeynaa, saasaa u calaameyneyna calashaan. Ma aha kalxanta iyo gacanta inay sinaadaan ma aha. Laashiga ooga baxeyna meesha, laashiyaan ka bilaabeynaa. 5 senti, 4 senti waxay noqonaysaa ayaan ooga baxeynaa. Gacmaha kusoo haray, gacmaha hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu karaal noqdo, waxaan sameyneynaa, waxaan ka reebeynaa meeshaan 25 aan ka reebeynaa. 25 iyo 25 squarekiisa waxa waaye 50 uu noqonaya. So 25 halkan waaye, tolitaanka iyo wax walba markii lagu daro saasaa ka dhigeynaa. Dhexdeena meeshaan aan ka cabirinaynaa cashaan wixii wax isla eg oo saaniya inuu noo noqdaa rabnaa. 20aan kor ooga soo degeynaa min gacmaha ilaa iyo gacanta meesha ka baxeyso bardu. Meeshaan 25aan ka dhigeynaa, waa noo calaameysan tahay. Meeshaan waxaa ka dhigeynaa 30. Waxaa rabnaa wax free size oo kuleylka naga celiyaa rabnaa, ma aha dhar aan ku gubano oo maaragtay cariiri cariiri ee nagu cariiri cariiri nagu ah ama si u qaab daran inaan sameyno ma aha. Haddana 20 aan meeshaas ooga degaynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo oo dhexda ah. Inta dhexda ka dambeysane mastarada waxaa ooga bixinaa laashi oo waxaan ka rabnaa cambuur baale ah oo ishaayo inuu yahay. So meeshaasaan ka qabanaynaa, ujeedin? Yes, waa ujeedin. Meeshaasaan ka qabanaynaa, dhamaadkeeda meeshaan ka qabanaynaa ilaa iyo waxaa ku gaarsiineynaa marada afkeeda hore. Meeshaan angle aan ka sameyneynaa, halfka aan ooga soo baxeyno. Halfka markaas saas oogaga soo baxno ilaa iyo dhexdaan ku imaaneynaa. Intaas waa isla fahnay, hore iyo gadaal, gacmaha, dhinacyada, ilaa iyo dhexdaa mareynaa. Hadeertaan ilaa iyo dhexdaa mareynaa. Dhirirkeena xisaabsaneynaa. Waxaan qaadanaynaa inta uu maaragtay mitirka ku dhamaanayo aan ka qaadanaynaa. Meeshan inta mitirka uu ku dhamaanayo aan ka qaadanaynaa. Naag Ilaahay dheereersiiyey ahay mooho, waad ogtihiin, way taqaanaan. So inta dhererka uu yahay aan kala hareynaa insha Allah ilaa inta ku imaanaysa. Waa calaameynayna, waan gaaraynaa markaan gaarno insha Allah. Waa gaaraynaa markaan gaarno ayaan ka reebeynaa mase haddaba marka hore waan dhirirkeenaa goosanayna. Maasha Allah, intaas markaan mareyno mastarada inaa ujeediin aan jeclaa si fiican. Meeshaas markaan mareyno, meeshaan dhexda ka calaameyna waaye. Kadib waxaan sii calaameyneynaa ilaa iyo hoos cashaan cambuur isku dheeli tiran oo qurux badan si aan u helno. Igaraala ahaada, nacnaciyaan cunayo, nacnaci TikTok. Waxaan sameyneynaa, waan jareynaa hadda. Maasha Allah, intaas waa isla garanayaan jeclahay. Hadduu Ilaahi subxaana watacaala uu karaal noqdo, inta koraan bilaabeynaa hadda. Qoorta gadaalaa marka hore jareynaa, kadib waxaan jareynaa garbaha. Garbahaan jareynaa. Garbaha markaan jarno, qoorta dambe hadhow markaan dhirirkii waxoo dhan aan isla wada helno ayaan qoorta dambena si fiican u saaniyeyneynaa. Hadda laakiin inta kaleeto cambuur ahaantiyaaba aan saaniyeyneynaa, ma fahanteen? Haddaba dhirirka iyo inta aan inta naga go-eyso, inta aan iska reebeyno, si toosaa u calaameysaneynaa, si toosaaba iskaga goyneynaa. Maxaa la iskugu soo laalaabana ama marada ay ku wareerinaya, marna dhinac kaaga cararaya, marna dhinac kale ay kaaga soo carareysaa. Cool, meeshaasay ku dhamaatay, finito. Marka intaas aan ka baxno, markaan waxaan xisaabsanaynaa dhirirkeeni wixii anaga markaa aan rabnay cambuurka inaan ka sameyno, aan xisaab aan saaniyeysaneynaa. Maasha Allah, I wish inaa ujeediin. Yes, waa ujeediin.
Waxaan sameyneynaa daraftaan ka bilaabeynaa, darafta ayaan ka bilaabeynaa, waa la raaceynaa. Meeshaas jeestaan oo marsan oo calaamad ah, iskama jaraayo. Meel aan calaameystay oon maaragtay xisaabta iigu jirto ayaa maqas kala marayaa. Marka ha u maleynina maaragtay marada inaa iska jarjaraya, ha u maleynina, laakiin meel aan calaameeyey ayaan la raacayaa. Waa cambuur sahlan, aad iyo aad iyo aad u sahlan, aad iyo aad iyo aadna u qurux badan. Waa sayfi, waa dharkii kulaylaha loogu talagalay in loogu labisto, si aa maaragta nafsadaada aa ugu sameysid ximaayad aa ugu sameysid oo dharka qaar aadan ugu cadaabin nafta, ilaa nafta way gubanaysaa. Haddaba waa ujeediin meeshaan darafta ah saas usoo laalaadsamaysaa, mugta tuunay camal ee naga noqonaya. Marka waa ka baxeynaa, 10 sentiya dhinaca uga soo baxeynaa, kadibna lashiya. Marka cambuurka waa isku dheelitirmayaa, darfaha iyo waxoo dhan waa isku dheelitirmaya. Cambuur basiid ah oo aad iyo aad u qurux badan oo sahlan oo sayfi ah oo maaragtay hadday aragtid asagoo oo yaalo cambuurkan macrad yaalo, hadday aragtid mablaq iyo qadarkiisa lagaaga qaadanaya. Laakiin maanta fursadaa u haysataa bilaash ah oo ku xiran keliya maskaxdaada iyo caqligaaga inaad la kaashatid ee ka faa'iideyso, ka faa'iideyso, ka faa'iideyso. Dhaxal Hooyo, everything free, waa waxbarasho free eh, waa free education aa ka haysataa Dhaxal Hooyo. Si fiican ooga faa'iideyso. Haddii aadan ka faa'iideysan karine, maxaa la dhahaa, haddaa cabi karin, haddaa cuni karin, iska keen, anaa kuu cunaaye, waa lagu cunaa, ma fahanti? Marka lacagaa lagaaga gadanayaa. This dress 1000 geni ma kasoo noqonayo Qaahiraha. Adiga hadda adoo dhex taagan oo sidaan basiidka ee u tolan oo maaragtay macrad yaalo, dukaan yaalo, 1000 geni ma kasoo noqonayo. Laakiin mara alla marada aa rabtid intaa suuqa kasoo goosatid, aa si alla si aa rabtid aa u tolan kartaa. Only indhahaaga iyo dhagahaaga fur, noqo qof waxtar leh, siduu hore u sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intaan markay intaan eenoo tahay, waa ku kala harnay meeshaas. Waxaan rabnaa inaan sameyno gelba wax la dhaho ama wax maaragta qoorta lagu gediyo. Qoorta markii lagu gedinaayo waxaa waaye, waxaa sameysanaysaa liid aa sameysanaya, liid xarig qofba suu u yaqaano. Liidaa sameysanee aad iyo aad 1 inchna marka badinaysid, liid 1 inch ah sameysanaysaa. Dhinaca dharka uu u sameysan yahay maahana, dhinaca kaleeto saas ugu goynaya. Hadduu Ilaahay yiraahdo waa la raacaya ilaaya. Horta si qurux badan waa ugu duuban kartaa. Sidoo kale gacmaha, maaragtay, gacmaha laastiga loo shidan gacmaha laastiga lahaa shidan. Miiskeyga iyo qalalaftiisa iyo maqaskeyga iyo doolshada kaleeto oo meesha aan ku haayo karaale ahaada 100%. Soo kan qoorta ku wareejisanaya, kuwo kale oo lamid ah oo gacmaha aan ku laabanay meeshaan ka goosanaya insha Allah. Gacanta xitaa waxaan u rabaa laab yar oo maaragtay sida lastiigan oo kale inaan ku sameeyo hadduu Ilaah yiraahdo. Ayaamaan dharka lastiiga lahaa shidan toomiimiya. Waa isku soo laabaneynaa, waa soo tolaya insha Allah, waa soo laabaneynaa. Maasha Allah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Cambuurkii maanta ugu talagalnay ee aadkii aadkii aadka basiidku ahaa waa kaa. Waa cambuur yaroo basiid eh, waa cambuur xeebeed, summer dress waaye. Saasuu u weyn yahay, hoos baaliisa daacinin tuso. Waa kaa, waxyar waxyar bis hareeraha ka goone, maasha Allah. Markaa waa gashanay, waa iskaga laafyoonay magaalada saarta oo marmare. Gacmaha laastiga la xiiseynaya ku jiro, maasha Allah. Wax kaa maqan male. Qoorta oo yaroo khafiif ah waa, dhexda xarigaa kaaga jira. Daarta waa xirnay, daarta waa sii deynaya, maasha Allah. Allahuma salli calaa Maxamed. Hadda igu cusubtiin, ii soo dhawaada, subscribe iyo saara, gambaleelka furta.
Si aa ula socotiin barnaamijyadeeda cusub. Haddaa hore iila joogteyna, ahla wasahlan iyo soo dhawaada. Like iyo comment iyo share ha iga hilmaamina. Waa walaashin Dhaxal Hooyo adinle qalbiga idinka salaameyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Noqda dad waxtar leh, insha Allah.